Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Waxaa nagala socotaan Muqdisho Cable TV. Kusoo dhawaada, anigoo Mazuur Cooking ana waa idin sameyn doonaa insha Allah. Ugu horeyntii, walaalaha qaaliga ah, maanta waxaad sameysan doonaa moos bukeeni. Saa arkeysaan, mooskaana inta kusoo diyaar gareystay. Sidoo kale moos bukeeni markaa sameysanaysa waxaa u baahan tahay qarfiheel, subag iyo saliid oo isku qasanaysa, sokor, digsiga aan ku saaran lahayn, biyaha aan isticmaal lahayn. Ugu horeyntii mooskaa dhaqanaynaa, kadibna saxankan waxaan usoo diyaar gareystay iyo mindida inaad jarjarto inta ku diyaar gareyso. Aan bilaabano. Ugu horeynta mooskaa dhaqanaynaa. Kana waan ku jarjari doonaa insha Allah. Mooska inaad soo fiiqdid oo sidaasaa ka dhigtaa loo baahan yahay. Afaafkaas xoogaa waa weyneyneysaa si xoogaa oo u noqdo wax oo jirmi leh oo kale. Dabka makaaga dhagaya markuu xoogaa wuu waasac waasac yahay, laakiin haddaa khafiif ka dhigtid oo kale dabkuu kaaga dhagaya. Mooskan waxaa soo qaadanaya midka bisil. Laba step u karsan kartaa. Ugu horeynta haddaa rabtid midka koowaad, midkan haddii saliidda ku dhibayso kaleete, mid waxaa waaye saliid la-aanaa la kariyaa ugu horeyntii, midna saliidaa lagu sameeya. Hadda kan annaga aan sameysanayno saliidaa lagu sameynaa. Midka saliid la-aantoo kalena haddii aad u baahan tahay, waxaa sameysanaysaa asagoo saan adoo qubka ka fiifiiqina, waxaa sameynaysaa dabkaa biyo soo saaranay, waa ku ridridaysaa, kadib asagaa kuu gaduudanaya, sidaasaa ku isticmaali kartaa. Midka saliid la-aanta haddii aad u baahan tahay waaye sidaasaa ku isticmaaleysaa. Kanna waxaa waaye saliid. Haddaad jeceshahay mooska oo saliidda lagu sameynayo iyo subaga, maasha Allah, kor iyo hooska gaduudanaya waxaa carafta loo yeelaya, haddaad jeceshahayna kanaa sameysanaysaa insha Allah. Saa arkaysaana kusoo wadaya, mid walba afar gabalaa ka dhigaa. Qaybtaas waa soo sameeyey, qaybtan kalena iyadana waan dhaqayaa, sida haddoo kale aan sameynaa iyadana. Korkiisa mar walba waxaa sameynaysa iska nadiifi, maxaa yeelay mar walba 12 gacmoodaa taabanaysa suuqa markaa wixii aad kasoo gadid. Marka isku day inaa adigan mar walba aad jarjaratid, inaa wax jarjaritaankiisa aad bilaabin aad iska dhaqdid. Markaasaa xabadii u dambeysa waa soo dhameysa arkaysaan. Hadda waxaan sameynayaa marka digsiga aa ku saari leedaa soo qaadanaysaa.
Kadib waxaa sameynaysaa inta xoogaa biyaha kusoo diyaar gareeyay, waxyar waa sii raacsiinayaa. Kadib waxaa sameysanaya hadeertaan digsigaan ku gudinaya. Isagana waa soo raacsiisaa, arkaysaan. Waxaa kusoo darayaa intaas biyo ah, xoogaadaas biyaha isticmaala aa arkayseen. Kadib waxaan sameynayaa saliidaa kusoo daraya ugu horeyntii intaana subagka ku darin ka hor. Subagka gadaalaan ka isticmaali doonaa. Intaas saliidaan isticmaalayaa. Kadibna waxaa kusoo darsanayaa adi 3 qaado, 4 qaado camal oo sokor ah. Markaas adi wixii aa ku cabeysid, inta badan qaxwaa lagu cabaa. Marka hadda waxaa kusoo daraya wax yar oo heel ah. Subaga waxaa ka dhigayaa markii uu xoogaa iisoo bislaado kadib aa ka dhiganaya insha Allah. Hadda waa dabooleynaa, dabkaasi toos u geenaynaa insha Allah. Daawadayaal, waa arkaysaan mooskii dabka ayaan soo saaranay, noo soo bislaado. Markuu noo soo bislaado kadib ayaan isla arki doonaa sidoo noo noqdo insha Allah. Markii uu noo bislaado ayaan isla arki doonaa alaabihii aan ku darsanayna. Isla socod wanaagsan. Kay daawadayaal, sidaa arkaysaan mooskeeni ayaan haddana kusoo noqonay. Markii aad isku dardartid alaabta dhan aa dabka wada saartid oo kale, shib aa ka dhiga, ammaankaa siinay, asagaa bislaanayo, sidaan quruxda badan kusoo baxaayo. Hadda waxaan sameynaa marka subagaanaan ku darsanaya, subagaasaa ku daraya. Kuligaan waxaan soo diyaar garsan inaan ku saarto. Hadday foorna ku taalin oo kaleete ama makiinadan aan wax ku karina hadday ku oolin oo kaleete oo burjiko aa ku sameysanaysid, adigoo kuu sahlan yahay, because waxaa sameysan kartaa markuu saan ku yahay oo kale digsiyaasha caadiga dabcan wax ku karsanaysaa. Kuwan waxaa loogu talagalay inaa tan oo kale wax lagu kariyo. Waxaa sameyn kartaa markaa digsiyaashaas ku karinaysid sidoo kale oo mooskii saan uu kuu maraayo, saliidii ama subagii aa ka kormarsiista wixii aa haystid adigoo kale. Waxaa sameynaysaa burjikada qaybta hoose dabkaa ka dhameynaysaa, qaybta saraa kor aa u badinaysaa dabka. Kadib si fiican ayuu kor iyo hoos aaga gaduudanaya. Dabka hoosena nuxuus aaga dhigay, qaybta saraa u badinaysaa. Dhuxulaha dabka hoose dhanaa ka bixinay, koraa saaraysaa markaa burjiko ku sameysanaysid waaye. Kanoo kale markaa ku sameysanaysidna, markuu xiliyadan kale kuusoo gaaro waa ugaabinaysaa dabka, iskiis inuu ku bislaadaa la rabaa. Okay, waxaa kuusoo hertay waa degdegsan tahay oo kale, waxaa rabtaa inuu ciyow kaaga baxo. Waxaa sameynaysaa baaquliyaa soo qaaday, waa ku gedinaysaa foornada, qaybta hoose u shidane, waa gelinaysaa markaa degdegsan tahay. Hadda anaga emergency nama haayo, waxaan ugu talagalnay inaan videogana si tartiib leh aan mooskeena ugu dhamaystirano. Marka degdeg nama haysto. Marka qof walbaba muxuu ah wuxuu haysto sidaas ugu sameyn kartaa. Haddii aad dab haysatid sidoo kaleeto oo kan camal oo kuu saaran yahay, daboolka kora u badanay, hoose dhanaa dabka ka qaaday. Sidoo kaleete hadday tan camal kuu tahay oo degdegsan tahay, waxaad sameysanaysaa baaquliga oo foornada wax alaabta kula gashtaa gashanaysaa, hoosta fiican si kugu guduudiso. Foornada koraa aga shidaysaa iyo hoos, alaabtaada waxaa kuusoo baxayso doolsho miyaa mise moos la dhahay insha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, Haddii aad rabtidna sidaan quruxda badan oo haddaba aniga aan u sameynayo kale ayaa u sameysan kartaa. Caraftaada ugu dambeystaa ka dhiganaysaa. Hadda subaga jikadoo dhan carafaa ku dhan maleysan kartid. Marka adigana haddii aad jeceshahay sidaas quruxda badan waa u sameysan kartaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Dabcada sharxitaanka haddaa idinku badiyan, waxaa isleeyahay walaalaha qaaliga si fiican waxa u fahmaan. Marka insha Allah wixii aa haystid inaad wax ku sameysan karto kaliya ayaan idin fahansiinaya. Aadaa umahadsantihiin insha Allah. Marka walaalaha qaaliga, hadda waxaan sameynaa, marka waa fiirineynaa. Because haddaa shibka dhahdid hoosoo kaaga dhagaa. Soo gidgidi mar walba, marka la soco wixii aad sameynaysa, gidgidi. Haddaa rabtid hadda midabkan oo kale, haddaa rabtid waa ku degsan kartaa. Dadka qaar midabkan way ku degsan karaan haday jecel yihiin oo kale. Dadka qaar saan oo kale way ku jecel yihiin, because gaduudka badan dadaana jecleen, dadna saanay jecel yihiin, dadkana gaduudna way jecel yihiin. Marka annaga gaduud zaa'idna ma ka dhigayno, saana ma ku daynayno, wax yaraan sugaynaa ha inoo soo golden xoogaa zaa'id hanoo noqdo, kadibna waa ka degsan doonaa, waana isla arki doonaa sidoo noo noqdo insha Allah. Haddana in yaraa sugaynaa sidoo noo noqonayo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna markaa kuusoo diyaar garoobana, qaxwadaada ha ahaato, haddii aad kafee jeceshahay, haddaa cabitaan ku cabi lahayd, wixii aad markaas jeceshahay iyo meeshaa la fariisan lahayd soo diyaar gareyso insha Allah. Mar walba aad waxaaga soo diyaar gareystid, waxbaa kuugu diyaar gareysan ma oo kugu bargaraamsan inaad ku cabi doontid ama ku cuni doontid. Marka adiga soo diyaar gareyso wixii aad ku cabi lahayd insha Allah. Mooskeena waa noo diyaar gareysan yahay. Waxaan sameysanaynaa hadeertaana xoogaa kadib waa kasoo gudinaynaa. Isla socod wanaagsan. Okay daawadayaal, mooskeena marka sidaan ka rabnay ayuu noo noqday. Dabcan waa arkaysaan. Waxaan sameynaynaa hadeertaan waa dejinayaa hadeer, waa diyaar. Kanaan kusoo guranaa insha Allah. Okay daawadayaal, sidaa arkaysaan, maasha Allah, mooskeena sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa arkaysaa, maasha Allah, lagama hadli karo. Waana halkii ugu dambeeyey ya maasha Allah looga baahnaa inuu saan noqdo kaleete. Maasha Allah, dadka qaaraa markay arkaan mooskan ya aad aga heli doonaan insha Allah. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Saa arkaysaan, maantana mooskaas quruxda badan ayaan idin waday. Dee qaxwadiina soo diyaar gareysta, kafeeygiina soo diyaar gareysta, ya wixii aad ku isticmaal leedeen soo qaata. Meel walba ku qurux badan yahay la fariista mooska. Saa arkaysaan, caraftan lagama sheekeyn karo. Anigoo Masuur Cooking idin sameeyey ya amaan afkaaga ma kaaga horeysa lahay aday haddaa is amaan cid ku amaanaysa mala. Aada umahadsantihiin, taas waa iska kaftan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Saa arkaysaan, barnaamijkeena waa barnaamijka Jiko. Sidoo kaleete anigoo Masuur Cooking waa idiin soo sameynaya. Halka aad naga daawanaysaana waa Muqdisho Cable TV. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Waxaa idinkaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.